Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bebedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bibilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Daahir Calasow oo sheegay in Sundus Ayaanle uu ku wareejiyey YouTube-keeda. Bal waxaan rabaa xoogo ku saabsan arrintaas inaan kula wadaago, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Daahir Calasow muuqaal uu soo baahiyey bartiisa social mediaha ayaa waxa uu ku sheegay in Sundus Ayaanle uu ku wareejiyey YouTube-ka, maadaama xalayto la kari waayey YouTube-ka, dadka badanaan ay islahaayeen YouTube kuma wareejinayo, balse hadda waxa uu caddeeyey in YouTube-ka farta uu ka saaray, waxyaabaha dhimanna uu dhammaystiri doono. Bal marka hore la dhameysto muuqaal arrintaas ku saabsan. Adigu saraaga waa muhiim ee qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bebedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meeshiida ka shaqayn jira maxkamadda oo maseyrsan oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya iyaga meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuban Soy Soy iyo Nataasha iyo Safiye Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga day dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana weye gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya. Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo bebedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meeshiida ka shaqayn jira maxkamadda oo maseyrsan oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya iyaga meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuban Soy Soy iyo Nataasha iyo Safiye Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo.
Meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga day dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana weye gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya. Sundus ayaan le gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo babedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meesheeda ka shaqayn jira maxkamadda oo maseyrsan oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya ayagaa meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuban Soysoy iyo Nataasha iyo Safiye Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga day dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana weye gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya. Sundus ayaan le gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo babedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.